Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa urur goboleedka IGAD, Maxbuub Macallin oo ah ka madaxa iyo wafdiga la socda oo ah wafdi ballaadhan. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa madaxda gobolka iyo degmada. Waxaan u mahadnaqaynaa ururka Asarda oo aad iyo aad howlo aad wanaagsan ka qabtay gobolka. Runtii waxa weeyaan dadka isku tiirsanaantooda iyo wax wada qabsigooda ayaa horumarin lagu gaadhaa. Waan ognahay gobolkan wuxuu badan yahay, wuxuu u baahan yahay jidad buu u baahan yahay, wuu ka xidhan yahay xagga Jabuuti, xaggana wuu ka xidhnaa, laakiin insha Allah way dadaalkiina ayaa lagu gaadhi doonaa horumar. Ummadduna markay aragto idinkoo wax qabsanaya, aad baa wax layniila qaban doonaa insha Allah. Waan ognahay inaad ku fikiraysaan inaad xataa boor xagga baddaa samaysaan oo aad moogtahay hadda lacag u ururisaan. Waa dadaal kale oo weyn oo ah kii Lughayana waad waddaan, waxaad waddaan laamidii baad waddaan. Insha Allah Ilaahay inagu garab galo. Waanad aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin hawsha adigeed ku jirtaan.